Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinta gaarka ah ee barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda. Waa 7da bisha Juun sanadka 2026. Fiidnimadana qodobadaan idin haya waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in qarka loo saaran yahay heshiis lala galo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu aada u jecel yahay inuu la hadlo hogaamiyaha wadanka Iiraan Mujtaba Khamenei, kadib waraysi uu siiyey telefishinka NBC goordhow. Waxaana uu qeexay wadankiisa inuu haatan ku dadaalayo heshiisyo diblomaasiyadeed oo xoog leh. Intii wadahadalka uu ku jiray, Trump waxa uu sidoo kale jeediyey luuqad hanjabaada oo ka dhana wadanka Iiraan, isagoo odhanaya haddii sida aan rabno ay yeeli waayaan, tabartoodana waa yaqaanaa, Maraykankana waxay kala kulmaan waa arki doonaan. Sidoo kale wararka gobolka Bariga Dhexe oo aada xiisa u leh waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee wadanka Maraykanka ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ay ka sameynayaan Gacanka Carabta iyo Gacanka Cumaan labadaba, sida ay tilmaamayso xogta laga helay Flight Radar oo ah meesha lagala socdo duulimaadka diyaaradaha adduunka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha tuhunka dhaliyey ee lagu arkay duulimaadyada ciidan ee Maraykanku uu sameynayo? Cabsi intee leeg ayaase laga qabaa dagaaladii gobolka inay mar kale soo noqdaan, xilli Trump afkiisa col iyo nabad uu mar kaliya ka wada jeedinayo? Isla wararka aan idin haya waxaa ka mid ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada wadanka Bakistan, Genaraal Caasim Muniir, ayaa Muxsin Naqvi oo ah wasiirka amuuraha gudaha fariinta u dhiibay. Iminka lasoo warinayaa warar inay kasoo laabteen, iyadoo dhinaca Iiraanna weli ay ku adkaysanayso meel ku dheg. Haddaba maxay dowladda Iiraan u diidan tahay 50% lacagaha dunida uga xayiran inay qaadato, marinka Hormusna ay furto? Dooda ugu culus ee ka timi murshidka ugu sarreeya wadanka Iiraan maxaa laga yaqaanaa ilaa iyo hadda? Warbixin gaara ayaan arrimahaasi ku firi doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Xaafadaha koonfureed ee duleedka magaalada Beyruut ku yaalana waxaa lagu soo waramayaa in duqeymo adag ay ka dhaceen, iyadoo ciidanka Israel ay kasoo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan arrimaha dagaalkaasi iyo weliba sida ay xaaladdu noqon doonto. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socotaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisale ayaa noo soo socda ee soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump goor dhoweyd waraysi ayuu siiyey telefishinka NBC ee wadankaasi laga leeyahay, waxaana uu ku dhawaaqay marka la fiiriyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sida ay hadda wax u socdaan in dunidu ay ka warheli doonto waqti dhow heshiis dhex mari doono dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dhinaca Washington, sida uu hadalka u dhigay. Marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, dadaalada muuqanaya iyo weliba iyo didiilooyinka ina horyaala waxa ay muujinayaan aniga iyo weliba hogaanka sare ee wadanka Iiraan inaan aqbali doonno, buu yidhi, heshiis. Hase ahaatee Maraykanku ay wax badan ka dhammaadeen, cidda hadda ay wax kasta ku xiran yihiinna ay tahay wadanka Iiraan. Waa hadalkii ugu dabacsanaa ee Trump uu jeediyo tan iyo markii wadaxaajoodku ay bilaabmeen. Laakiin inta waraysiga uu ku guda jiray waxa uu dhinaca kale dhaliil u jeediyey ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana uu ku yidhi waa ogyihiin inay nugul yihiin oo aysan awood badan oo ay ciidamadeena ku hor istaagaan aysan lahayn. Hase haatee hadda wax haddii ay diidaan wadaxaajoodka nabadda, waxaan samayn doonaa, buu yidhi, In aan tallaabo adag ka qaado oo aan guud ahaantoodba burburiyo. Khiyaaraadka militariga weli meel ayay i yaalaan oo inaan tallaabo military iyo weerar qaadi karayo kama reebin, buu yidhi, dadaalada aan doonayno iyo sida colaada loo soo gabagabayn lahaa. Waa sida Khamenei uu u sheegay warihii waraysiga ka qaadaya ee telefishinka NBC. Waxa uu sidoo kale yidhi, marka wadaxaajoodku dhammaado ee wadahadalka iyo heshiisku ay meel maraan, waxaan rabnaa wadanka Iiraan in iyo annaga aan samayno, buu yidhi, in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan sida uraniumka looga saari lahaa wadankaasi ay baxrimiyeen ee 60% gaaraysa, ama dowladda Iiraan qudheedaba ay nagala shaqayso inaan uraniumkaasi burburino oo aan si farsamo leh u baabiino. Inkasta oo hadalka Trump uu yahay sheegasho hal dhinaca, haddana ilaa iyo hadda ma jiraan dhinaca kale jawaab ay ka bixiyeen oo ay kaga hadlayaan weeraradaasi iyo weliba heshiisyada la gaari kara, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka. Trump ayaa waxauu yahay nin gelin bacayna oo isbedela marka uu hadal jeediyo. Tanina waxa ay taabanaysaa masiirka wadaxaajoodka iyo wadahadalka u dhaxeeya dhinacyada hadda iswajahaya ee gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka wasaaradda muraha dibadda ee wadanka Iiraan, Ismaaciil Bakhai, ayaa waraysi siiyey markii ugu horeysay telefishin Maraykan ah, kaasi oo ah CNN, waxaana uu ka hadlay arinta suuragalka ah iyo weliba heshiisyo la gaari karo. Waxau yidhi, ha joogta hadallada Trump iyo weliba waxyaabaha uu sheegaya gooni ah, waxyaabaha la yaab kale ee dalkeenu ilaa iyo hadda uu xal u layahay waxay tahay doodaha Trump iyo dowladiisa marka dhinac la iska dhigo, weerarada iyo fadqalaleynta ay ku hayaan xabad joojinta iyo weliba xasilinta amniga ee gobolka Bariga Dhexe. Haddiise waxa uu leeyahay aysan tani aqbalin in dhinacyadu ay meel iska dhigaan wadaxaajoodka iyo xabad joojinta saameynta ku yeelanaysa ay wadaan, waa Trump iyo kooxdiisa, iyo duqeymaha meelo kala duwan ay ka sameeyeen, wadaxaajoodka hore waa loo riixi karaa. Laakiin hadda wax kasta uu Trump sheego ma qaadan karayno, mana aamini karno, sababo la xiriira amniga dalkeenna oo aada u xoogan, islamarkaana dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanku ay sameynayaan iyo duqeymaha jasiiradaha Khasham, Sriiq iyo sidoo kale Kharash inay yihiin kuwo halis ah oo nabadgelyada taaban kara. Trump dowladiisu waxa ay sidoo kale ku waramaysaa in wadaxaajoodku ay meel marinayaan, laakiin dhinaca Iiraan ashtaka ayayba ka yihiin. Isaga waxay leeyihiin waxa uu ka shaqeynayaa amni darro iyo weliba colaad sii xoogeysanaysa oo gobolka Bariga Dhexe aada saameyn u leh. Sidaa daraaddeed dowladeennu waxa ay shaki weyn ka qabtaa, bay leeyihiin, sidii Trump loola shaqeyn lahaa. Sida laga helay xogta diyaaradaha meelaha laga aqriyo oo uu ka mid yahay bogga Flight Radar, waxaa la arkay ciidamada Maraykanka oo dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Gacanka Carabta iyo Kambershiya iyo weliba kan kale ee Cumaan, sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo 8 diyaaradood oo ah nooca booyadaha ah ee shidaalka hawada sare ku siiya migaga iyo diyaaradaha dagaalama ayaa lagu arkay hawadaasi, taasi oo lagu sheegay dhaqdhaqaaqaasi inuu yahay mid cusub oo abuuri karaya in nabadda gobolka Bariga Dhexe ceel dheer ay ku dhacdo. Waxa ay sidoo kale ciidamada Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay ee aada u tabinayeen in ay jiraan cabsi laga qabo dagaal in dib loogu laabto haddii dowladda Iiraan ay joojisa, baa layidhi, wadaxaajoodka iyo weliba in ay diido soo bandhigitaanka Maraykanka ee ku saabsan gobolka Bariga Dhexaba guud ahaantii in uu noqon karayo nabad iyo weliba xasilooni buuxda oo gobolkaasi ka hirgeli karaysa. Ciidamada Maraykanka ayaa saldhigyo ku leh qeybo kala duwan oo kamid ah gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dalal kale oo Carbeed, kuwaasi oo la sheegay weerarada abaabulan ay ku qaadayeen wadanka Iiraan inay halkaasi ka yimaadeen. Iiraanna weeraro ay samaysay ayaa saameyn ku yeeshay wadamadaasi, sida xogta aynu helaynaba ay tilmaamayaan. Hadda xiisada ayaa sii adkaanaysa. Trumpna weli waxa uu leeyahay, inkastoo nabadda lagu dhow yahay, khiyaarka militariga weli jeebka ayuu igu jiraa oo saacad walba ayaan la soo bixi karayaa, isagoo diiday inuu fasaxo lacagta ka xayiran dalka Iiraan, sida uu ku sheegay.
Waraysiga uu maanta bixiyey, sidoo kalena uu diiday inuu cunaqabataynta ka qaado wadankaasi. Maalin kasta boqolaal milyan ayay luminayaan oo dollar, buu yidhi. Hase haatee taasi waxay ka dhigan tahay cadaadiska wadankaasi aadka u saaran ay saameynaya noloshooda. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan kusii socdo, ee saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israel ayaa duqeyn xoog leh ka geystay halka loo yaqaano Daaxiyal Januubiya oo ka tirsan ama xaafadaha aagga koonfureed ee wadanka Lebnaan, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Bayruut. Raadiyaha ciidamada Israel ayaa war uu tabiya oo uu xiganaya telefishinka Al-Jazeera waxa uu ku sheegay aagaga la duqeeyay inay yihiin kuwo ku dhow meelaha ciidamada Iiraan, ciidamada xisbiga ay degan yihiin, dagaalka xoogan kala soo horjeeda ciidamadaasi nidaamka Israel. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa maanta inay isku wajaheen dagaal foolka foola oo ciidamada Israel jilbaha loo aastay, taasi oo muujinaysa xiisada gobolku inay meel adag gaartay, dagaalka Lebnaanna hadda uu faraha kasii baxayo. Ururka xisbiga meelo kala duwan oo ciidamada Israel ay isku wajaheen ayay dib u riixeen, taasi oo la leeyahay dagaaladu waa kasii dareen, iyadoo weli Israel ay ku goodanaysa inay duqeymaha sii xoojin doonto, halka Maraykanku uu dhowr jeer wadaxaajood nabadeeda uu abuuray ay noqdeen wax kasta oo halkaasi lagu gaaray inay noqdeen kuwa fashilmay oo sidii la rabay aan u shaqayn. Soo dhawaada khiyaarta nala socota ay wararkaasi iyo waxay kale ee kusoo kordha tabinadeenna xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara, sii share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Waa mahadsantiin.